Doonaa tartamayaal kala duwan, iyadoo aan isweydiin doono 21 su-aalood oo marxalado kala duwan lacagtaasi ay soo mari doonto, 10, 15 iyo 21 intaba. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qaybgeli doona. Tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qaybgeli doona waxa weeye Mustafe Cabdilaahi Samaale. Ha loo sacaabiye Mustafe.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Mustafe Cabdilaahi Shamaale.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Mustafe, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, halkaad deegan tahay, anigii daawadayaasha way warbixina siin karta.
Saad ka dhawaajisa, magacaygu waa Mustafa Cabdillaahi Shamaale. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Masha
Waxaan ku jiraa bahda waxbarashada weli, marna arday baan ahay oo jaamacadda Addis Ababa Medical University College ayaan dhigtaa, oo qoladan kolley seniorka imika qalin jabinaysaan ka mid nahay. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay barayaasha ka howlgala mid ka mid a dugsiyada waxa weeye degmada Maxamed Haybe ku yaala ee gaarka loo leeyahay Caalami loo yaqaan.
Masha Maasha Allah, macalin iyo ardayba labadaba tahay.
Ha.
Inta loo qof in waxna baro waxna barto waa orasha ugu muhiimsan. Inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kana.
Runtii waxa weeye barnaamijyada ugu xiisaha badan ee aan ku xidhnaa buu ka mid ahaa oo aan aada u taageeri jiray, marna dee ka mid a waxaan jeclaaba inaan halkan soo fadhiisto aan ka soo
Maasha Allah. Kasoo qayb gashay. Maanta waad kasoo qayb gashay barnaamijkii, Mustafa. Aad baana sharaf weyn noo teeda barnaamijka nagala qayb gasho, ku mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer ina caawin doonaan ardaydeena la joogta iyo dadweynaha kale, laba jeer oo kamidna mid laba ka tuuri doona haddii nagu adkaadaan.
Sax.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaala Cabdillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ereyga calendar waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga calendar waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba qiyaas, ta kaltirsi, ja gu, xa waqti sheege.
Waayahay, kalendarku waa kii daan wax ku xisaabin jirna, ma ogtay? Waxa way sax ku tahay baan filayaa oon isku dayi doonaa ta oo kala tirsi ah.
Ta oo kaltirsi. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne aad bis wala dhow yihiin.
Ka oo kala tirsi haddaan ku eegno waa.
Ta oo kaltirsiga. Ereyga calendar waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta oo waa kaltirsi. Go-aankaaga u dambeeya ta oo kaltirsi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa, Mustafa.
Sax.
Xayawaanka aan ilmihiisa caana jaqsiin afartan waa. Xayawaanka aan ilmihiisa caana jaqsiin waa: ba diinka, ta fiidmeerta, ja waraabaha, xa midna.
Waayahay, xayawaankan ilmihiisa caanaha jaqsiin kolley ba oo diinka ayaynu leenahay.
Ba oo diinka ah. Inaan laba ka tuuniya dadweynuhu naarsiin.
Kolley su-aalaha kale ag yaalla markaan u eegno.
Ha, waraabaha iyo Fiidmeertuna waa shimbir, sooma?
Waraabaha iyo fiidmeerta. Fiidmeertu waa shimbiro, waa shimbirta keliya ee noolo u eeg dhala.
Shimbirta qoya naasleyda.
Naasleyda ahna.
Marka hadday naasleyta waa jaqsiinaysa.
Ha.
Xayawaanka aan ilmihiisa caana jaqsiin waa ba oo diinka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Mustafa. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: badda ay ku taalo saddex xagalka Bermuudi waa. Badda ay ku taalo saddex xagalka Bermuudi waa: ba badda cas, ta badda Antarctica, ja badda Basifiga, xa badda Hindiya.
Saddex xagalka Bermuda. Saddex xagalka ugu khatarta badnaa.
Saddexagalka Bermuudi waan dhiganay, soo ma? Mucjisooyinka adduunkayga.
Sax.
Marka badda ku taala lana weydiiyey, inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina wayna harsay.
Badda Cas waa baddan aynu ku naallo moogta. Badda Hindiyana waxay xeeb wadaag la tahay Soomaaliya oo dalka walaalaha jaarka ah. Marka labadaa kumaan maqal. Pacific iyo Antarctic bay taagantay. Marka bal waan ku nasiibinaynaa ee laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja badda Basifiga iyo xa oo ah badda Hindiya.
Waa ja oo Pacific ah.
Ja oo Basifiga. Badda ay ku taalo saddex xagalka Bermuudi laba ka mid aan ka tuurnay. Waxaa isku soo hadhay badda Hindiya iyo badda Basifiga. Ja oo badda Basifiga aynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay ku saartay Mustafa. Afar baan soo gaarnay. Dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa, dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa ba beenyada, ta beeraha, ja intaba, xa midna. Dhoobi.
Dhoobi.
Inuu qaar dhoobiye ka dhex hadlo ardayda la joogtana waa bay kale inaan laba ka tuurnana waa inuu harsanta hal mare. Mustafa Cabdilaahi.
Dhoobigu waxaan ku shaqeeyaa, marka waxaan u dhiibanaynaa bal riwaayad dadweynaha si ay noo caawiyaan.
Hagaag, waa markii koowaad idiin baahano doon inaad nacaawisaan maskaxdaada tuujiya, hal qofna aad ciddii hubtaa un gacanta u taagto. Su-aashu waxay doonaysaa dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa beenyada, beeraha, intaba, xa midna. Imise qof ayaa le dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa ba oo ah beenyada? Imise qof ayaa le waa ta oo waa beeraha? Imise qof ayaa le waa ja oo waa intaba ama labadaba? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan isku soo noqono. Badi ardaydaas waa naga aamuseen.
Sax.
Xaasidnimo kama aheed, deynta garanayn ba dhaafto, iyaga laftigoodu dhoobigaasaanay fahansadeen. Marka inaan laba kasii tuurno.
Waxaan ka dhigan doonaa insha Allah beeyadaas aynaan Hargeysa ku weli moogta, inkastoo waddamankeena ay ka baxdo, bal beeyadaynu insha Allah ha.
Dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa ba oo ah beeyada. Ardaydan weydiinay, iyaguna intay garanayn bay dhaaftay, hal qofna ma caawin. Aniga iyo Shabaala markaa eegi doone inay ba tahay oo markaasi beeyada ba baan eegna.
Sax, waan ku adkeysanaa.
Ba oo beeye ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay oo waa midno, labadan midna maaha. Aad iyo aad lagu saaxibiyey, meel fiican baan soo gaarnay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Ayaan Ibraahim Axmed. Ayaan Ibraahim loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Ayaan Ibraahim Axmed.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaay.
Ayaan, waxaad warbixin ka saan arday tahay, guriga inaad joogto, halkaad degan tahay, aniga daawashaynta warbixin siin karto.
Magacayga waa Ibrahim Axmed, waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Addis Ababa, waxaan ahay senior kulliyadda Midwifery, waxaana deganahay xaafadda Jigjiga.
Maasha Allah. Inaad barnaamijka hore u daawatay karaya?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad xasuusnaataa laba jeer oo kamid in ardayduna caawin doonaan, laba jeer oo kamidna aynu laba ka tuuri doonaan hadday nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koobaad, yagleeshu waxay ka mid tahay, yagleeshu waxay ka mid tahay ba haada, ta ugaadha, ja intaba, xa midna.
Waxay ka mid tahay ta oo ugaadha.
Ta oo ugaadha ah. Yagleeshu waxay ka mid tahay ta ugaadha. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena arsiin saas ka sii hubino. Way isku dhow dhow yihin. Marka ayaa inaan laba ka tuurno, iska sii hubino, iyo dadweyne wayna arsiin.
Dadweyne u dhiibane.
Waa hagaag, aad baan u rajeynaya inaad nacaawin doontaan. Sidii markii dhaweynayna aad naga wada aamusin baan idiga rajeynaya insha Allah. Yagleeshu waxay ka mid tahay haadda, ugaadha, intaba, xa, midna. Imise qof ayaa le yagleeshu waxay ka mid tahay ba oo ah haadda? Imise qof ayaa le waa ta ugaadha? Imise qof ayaa le waa ja intaba ama labadaba? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Soo noqon. Aad baa mahadsantay. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa midna. Marka haddana waa soo jeedin waxooda o dhan inaan ku raacnay iyo inaan laba ka tuurnaba inagoo inaad
Bismillah, waan ku raacana.
Aan ku raacayna. Yagleeshu waxay ka mid tahay, waxaan weydiinay ardayda iyo dadweynaha uga soo studio, waxay nagu yidhahdeen waa xa oo midna maaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: abaydinku waxa uu ka mid yahay, abaydinku waxa uu ka mid yahay ba aaranka geela, ta maqasha, ja dadka, xa weelaha lo-da. Abaydinku waxa uu ka mid yahay.
Qasha. Ta oo maqasha.
Ta oo maqasha ah. Abaydinku waxa uu ka mid yahay ta maqasha. Inaan laba ka tuurnay dadweynihi waynu arsiin abaydin. Marka inaan laba ka tuurnay dadweyniyo mar kalaa baynu arsan, waayo dhaqankii aada isku dhudhooyin.
Odayga ta.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Maqashii oo ku daysay abaydin waxaa isku soo hadhay ja oo dadka ah iyo xa oo ah weelaha lo-da.
Ja oo dadka.
Ja oo dadka ah. Abaydinku waxa uu ka mid yahay ja dadka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ku saddex. Su-aasha saddexaad: ololka geela waxa kale oo loo yaqaanaa ololka geela waxa weeye Mustafe Cabdilaahi Samaale. Ha loo saxaabiye Mustafe.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Mustafe Cabdilaahi Shamaale.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawola barnaamijka Samaale.
Waan ku dhawahay Cabdisalaan.
Mustafe, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, algaad deegan tahay, anigii daawadaasha intaan warbixina siin karta.
Saad ka dhawaajisa, magacaygu waa Mustafa Cabdillaahi Shamaale. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Masha Allah.
Waxaan ku jiraa bahda waxbarashada weli, marna arday baan ahay oo jaamacadda Addis Ababa Medical University College ayaan dhigtaa. Oo qoladan kolley seniorka imika qalin jabinaysaanu ka mid nahay. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay barayaasha ka howlgala mid ka mid a dugsiyada waxa weeye degmada Maxamed Haybe ku yaala ee gaarka loo leeyahay Caalami loo yaqaan.
Masha Maasha Allah.
Macalin iyo ardayba labadaba tahay.
Haa.
Inta loo qofkan waxna baro waxna barto waa orasha ugu muhiimsan.
Sax.
Inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kana.
Runtii waxa weeye barnaamijyada ugu xiisaha badan aan ku xidhnaa buu ka mid ahaa oo aan aada u taageeri jiray.
Maasha Allah.
Marna dee ka mid ah waxaan jeclaaba inaan halkan soo fadhiisto aan bal ka soo qayb galo.
Kasoo qayb gashay. Maanta waad kasoo qayb gashay barnaamijkii Mustafa. Aad baanan sharaf weyn noo teeda barnaamijka nagala qayb gasho, ku mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer ina caawin doonaan ardaydeena la joogta iyo dadweynaha kale.
Sax.
Laba jeer oo kamidna mid laba ka tuuri doona haddii nagu adkaadaan.
Sax.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda ka hortaala Cabdillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ereyga kalandar waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga kalandar waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba qiyaas, ta kaltirsi, ja gu, xa waqti sheege.
Waayahay. Kalendarku waa kii daan wax ku xisaabin jirnay, ma ogtay? Waxa way sax ku tahay baan filayaa oon isku dayi doonaa ta oo kala tirsi ah.
Ta oo kaltirsi. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne wanaagsan aad bay isugu dhow yihiin.
Ka oo kala tirsi haddaan ku eegno waa
Ta oo kaltirsiga. Ereyga kalandar waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta oo waa kaltirsi. Go-aankaaga u dambeeya? Ta oo kaltirsi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa, Mustafa.
Sax.
Xayawaanka aan ilmihiisa caana jaqsiin afartan waa. Xayawaanka aan ilmihiisa caana jaqsiin waa: ba diinka, ta fiidmeerta, ja waraabaha, xa midna.
Waayahay. Xayawaankan ilmihiisa caanaha jaqsiin kolley ba oo diinka ayaan leenahay.
Ba oo diinka ah. Inaan laba ka tuurnay dadweynuhu naarsiin.
Kolley su-aalaha kale ag yaalla markaan u eegno.
Ha, waraabaha iyo Fiidmeertuna waa shimbir, sooma?
Waraabaha iyo fiidmeerta. Fiidmeertu waa shimbiro, waa shimbirta keliya ee noolo u eg dhala.
Shimbirta qoraa naasleyda.
Naasleyda ahna.
Marka hadday naasleyta waa jaqsiinaysa.
Haa.
Xayawaanka aan ilmihiisa caana jaqsiin waa ba oo diinka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Mustafa. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: badda ay ku taalo saddex xagalka Bermuudi waa. Badda ay ku taalo saddex xagalka Bermuudi waa: ba badda cas, ta badda Antarctica, ja badda Basifiga, xa badda Hindiya.
Saddex xagalka Bermuda. Saddex xagalka ugu khatarta badnaa.
Saddex xagalka Bermuudi waan dhiganay, soo ma? Mucjisooyinka adduunkay
Sax.
kamid ah. Marka badda ku taala lana weydiiyey, inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina wayna harsay.
Badda cas waa baddan aynu ku naalno, moogta. Badda Hindiyana waxay xeeb wadaag la tahay Soomaaliya oo dalka walaalaha jaarka ah. Marka labadaa kumaan maqal. Pacific iyo Antarctic bay taagantay. Marka bal waan ku nasiibinaynaa ee laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja badda Basifiga iyo xa oo ah badda Hindiya.
Waa ja oo Pacific ah bay sax noqotay.
Ja oo Basifiga. Badda ay ku taalo saddex xagalka Bermuudi laba ka mid aan ka tuurnay. Waxaa isku soo hadhay badda Hindiya iyo badda Basifiga. Ja oo badda Basifiga markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ku saartay, Mustafa. Afar baan soo gaarnay. Dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa. Dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa: ba beenyada, ta beeraha, ja intaba, xa midna. Dhoobi.
Dhoobi.
Inuu qaar dhoobiye ka dhex helno ardayda la joogtana waa dhici kara inaan laba ka tuurnana waa inuu harsanta hal mare.
Sax.
Mustafa Cabdilaahi.
Dhoobigu waxaan ku shaqeeyaa, marka waxaan u dhiibanaynaa bal riwaayad dadweynaha si ay noo caawiyaan.
Waa hagaag. Waa markii koowaad idiin baahano doon inaad nacaawisaan maskaxdaada tuujiya, hal qofna aad ciddii hubtaa un gacantaa u taagto. Su-aashu waxay doonaysaa: dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa beeyada, beeraha, intaba, xa, midna. Imise qof ayaa le dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa ba oo ah beeyada? Imise qof ayaa le waa ta oo waa beeraha? Imise qof ayaa le waa ja oo waa intaba ama labadaba? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan isku soo noqono. Badi ardaydaas waa naga aamuseen.
Sax.
Xaasidnimo kama aheed, deynta garanayn ba dhaaftay, iyaga laftkoodu dhoobigaasaanay fahansadeen. Marka inaan laba kasii tuurno.
Waxaan ka dhigan doonaa insha Allah beeyadaas aynaan Hargeysa ku weli moogta, inkastoo waddamankeena ay ka baxdo, bal beeyadaynu insha Allah ha.
Dhoobigu waxa uu ka shaqeeyaa ba oo ah beeyada. Ardaydan weydiinay, iyaguna intay garanayn bay dhaaftay, hal qofna ma caawin. Aniga iyo Shabaala markaa eegi doone inay ba tahay oo markaasi beeyada ba baan eegna.
Sax, waan ku adkeysanaa.
Ba oo beeye ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay oo waa midno, labadan midna maaha. Aad iyo aad lagu saxaabiyey, meel fiican baan soo gaarnay hambaliya.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Ayaan Ibraahim Axmed. Ayaan Ibraahim loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Ayaan Ibraahim Axmed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaay.
Ayaan, waxaad warbixin ka seen arday tahay, gurigeena joogto, halkaad degantahay, aniga daawasha intaad warbixin siin karto.
Magacayga waa Ibrahim Axmed, waxaan ahay arday dhigataa jaamacadda Addis Ababa, waxaan ahay senior kulliyadda midwifery, waxaana deganahay xaafadda Jigjiga.
Maasha Allah. Ina barnaamijka hore u daawatay karaya?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad xasuusnaataa laba jeer oo kamid in ardayduna caawin doonaan, laba jeer oo kamidna ay laba ka tuuri doonaan hadday nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koobaad: yagleeshu waxay ka mid tahay, yagleeshu waxay ka mid tahay ba haada, ta ugaadha, ja intaba, xa midna.
Waxay ka mid tahay ta oo ugaadha.
Ta oo ugaadha ah. Yagleeshu waxay ka mid tahay ta ugaadha. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena saas ka sii hubino. Way isku dhow dhow yihin. Marka ayaa inaan laba ka tuurno, iska sii hubino, iyo dadweyne wayna arsan yihin.
Dadweyne u dhiibane.
Waa hagaag. Aad baan u rajeynaya inaad nacaawin doontaan. Sidii markii dhaweynayna aad naga wada aamusin baan idiga rajeynaya insha Allah. Yagleeshu waxay ka mid tahay haada, ugaadha, intaba, xa, midna. Imise qof ayaa le yagleeshu waxay ka mid tahay ba oo ah haada? Imise qof ayaa le waa ta ugaadha? Imise qof ayaa le waa ja intaba ama labadaba? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan isku soo noqono. Aad baa mahadsantay. Badi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa midna. Marka haddana waa soo jeedin waxooda o dhan inaan ku raacnay iyo inaan laba ka tuurnaba inagoo inaant
Bismillah, waan ku raacana.
Aan ku raacayna. Yagleeshu waxay ka mid tahay, waxaan weydiinay ardayda iyo dadweynaha uga soo studio, waxay nagu yidhahdeen waa xa oo midna maaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: abaydinku waxa uu ka mid yahay, abaydinku waxa uu ka mid yahay ba aaranka geela, ta maqasha, ja dadka, xa weelaha lo-da. Abaydinku waxa uu ka mid yahay.
Maqasha. Ta oo maqasha.
Ta oo maqasha ah. Abaydinku waxa uu ka mid yahay ta maqasha. Inaan laba ka tuurnay dadweynihii waynu arsiin. Abaydin. Marka inaan laba ka tuurnay dadweyniyo mar kalaa baynu arsan, waayo dhaqankii aada isku dhudhooyin.
Odayga ta.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Maqashii oo ku daysay abaydin waxaa isku soo hadhay ja oo dadka ah iyo xa oo ah weelaha lo-da.
Ja oo dadka.
Ja oo dadka ah. Abaydinku waxa uu ka mid yahay ja dadka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ku saddex. Su-aasha saddexaad. Ololka geela waxa kale oo loo yaqaanaa, ololka geela waxa kale oo loo yaqaanaa bareen, ta jibaad, ja yulqan, xa madiix.
Ba oo reena.
Ba oo reena. Ololka geela waxa kale oo loo yaqaanaa bareen. Inaan laba ka tuurnay dadweynihii ayaynoo arsan.
Ku eegi.
Ololka waa markuu geelu aada u cabaadaye uu ololayaa geeli laleeyahy. Marka waxaa kaloo loo yaqaanaa baa lagu yidhi bareen, ta jibaad, ja yulqan, xa madiix.
Ta oo jibaad.
Ta oo jibaada. Ololka geela waxaa kale oo loo yaqaanaa ta jibaad. Marka inaynu qaar geel dhaqataa bayna la joogay kasii xaqiijinana hal mar baynu uga harsan.
Waxa weeyaan xa oo madiix.
Xa oo madiix. Ololka geela waxa kale oo loo yaqaanaa xa madiix. Go-aankaaga u dambeeya waan soo wada marnay, marka yulqanun baynu harsan.
Ku eegi.
Ololka geela waxa kale oo loo yaqaan xa madiix. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad. Koobka kubadda cagta adduunka wadankii inta ugu badan ku guuleystay waa? Koobka kubadda cagta ee adduunka wadankii inta ugu badan ku guuleystay waa ba Faransiis, ta Brazil, ja Ingiriis, xa Bortuqiis.
Waxa weeyaan ta oo Brazil.
Ta oo Brazil. Inaan laba ka tuurnay duweynanarsiin.
Mee waan hubaataa.
Kubadda waa isku fiicanta. Koobka kubadda cagta wadanka adduunka inta ugu badan ku guuleystay waa ta oo Brazil. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: masjidka loo yaqaano qiblateynka waxa uu ku yaalaa? Masjidka loo yaqaano qiblateynka waxa uu ku yaalaa ba Masar, ta Herar, ja Boorama, xa midna.
Waa xa oo midna.
Xa oo midnaba. Hal maroo dadweynaha laba ka tuurnaan arsiga.
Saylac buu ku yaalaa male.
Saylac markaa ku yaala. Masjidka loo yaqaano qiblateyn waxa uu ku yaalaa xa oo midna. Masarna kuma yaal, Herarna kuma yaal, Booramana kuma yaal. Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna xa oo midnaba sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, ayaan soo dheeraynay. Su-aasha lixaad waxaynu saa: heerinku waxa uu ka mid yahay? Heerinku waxa uu ka mid yahay ba geela, ta haada, ja xamaaratada, xa midna. Heerin.
Waxa weeyaan ja oo xamaaratada.
Ja oo xamaaratada ah. Heerinku waxa uu ka mid yahay ja xamaaratada. Inaan laba ka tuurno hal mar baynu arsanaa, dadweynahana hal mar. Lixna waynu maranaa. Maskax aada tuuji.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba. Heerinku waxa uu ka mid yahay xa midna. Lix baynu maranaa, hal mar dadweynena arsi, hal inaan laba ka tuurnaa arsi.
Waan ku adkeysanay.
Heerinku waxa uu ka mid yahay xa midna, geelana maaha, haadana maaha, xamaaratadana maaha, ee waa xa oo midnaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: qodinku waxa uu ka mid yahay, qodinku waxa uu ka mid yahay ba weelka, ta xerada maqasha, ja dhismaha aqal Soomaaliga, xa midna.
Ja oo dhismaha aqal Soomaaliga.
Ja oo dhismaha aqal Soomaaliga. Qodinku waxa uu ka mid yahay ja dhismaha aqal Soomaaliga. Hal mar inaan laba ka tuurneen dadweynaha. Qodinku waxa uu ka mid yahay ja dhismaha aqal Soomaaliga. Ja oo dhismaha aqal Soomaaliga aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan Ibraahim, sideed baynu soo gaarnay, meel fiican baynu. Su-aasha sideedaad: koobka kubadda cagta ee adduunka intii aan Gadar lagu qaban ka hor waxa ku guuleystay. Koobka kubadda cagta ee adduunka intii aan Gadar lagu qaban waxa ku guuleystay ba 90 wadan, ta 70 wadan, ja 80 wadan, xa 60 wadan.
Xa oo 60 wadan.
Xa oo 60 wadana. Koobka kubadda cagta adduunka intii aan Gadar lagu qabanin waxa ku guuleystay xa 60 wadan. Hal maro inaan dadweynaha la tashanay iyo hal maro inaan laba ka tuurnaa inoo harsan 9 iyo 10 inoo harsan yihiin. Go-aanka gaadh.
Dadweynaha u dhiibana.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa, aada maskaxda u tuujiya. Su-aashani waa sideed baan marnaa, marka haddaad nacaawisaan 19 baanu tegaynaa insha Allah. Markaa inaad nacaawisaan ayaanu doonaynaa. Su-aashu waxayd odhanaysaa: koobka kubadda cagta ee adduunka intii aan Gadar lagu qabanin waxaa ku guuleystay ba 90 wadan, ta 70 wadan, xa 80 wadan, xa 60 wadan. Imise qof ayaa le waxaa ku guuleystay ba oo ah 90 wadan? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan 70 wadan? Imise qof ayaa le waa ja oo 80 wadan? Imise qof ayaa le waa xa oo 60 wadan? Aan soo noqono. Ilaa saddex, afar, shan qof baynu yidhi waa 60, xa oo 60 wadana. Badi waa ka aamuseen, laakiin xaasnimo kame waana tirinin, intay garanayna way dhaaftay. Ayaana aqalinaysaa, meel fiican bay marsaa. Iyaga waxooda waa soo jeedin, go-aanka adigaas iskale.
Ja oo 80 wadana.
Ja oo 80 wadana. Koobka kubadda cagta ee adduunka intii aan Gadar lagu qabanin ka hor waxaa ku guuleystay ilaa shan qof waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan 60 wadan. Hal qof baa malaa nagu yidhi waa 80.
Okay, 60 wadan.
Go-aanka gaan.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa saan iska abino. Labadii aan ka shakisnayn ayaa isku saaray: ja oo ah 80 wadan iyo xa oo ah 60 wadan.
60 wadan.
Maanta kor qaadaya. Go-aanka gaan.
80 wadan.
Ja oo 80 wadana. Koobka kubadda cagta ee adduunka intii aan Gadar lagu qabanin ka hor waxaa ku guuleystay ja oo 80 wadana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay, mar bayna qaldi gaarnay. Sagaal baynu soo gaarnay. Hogaamiyihii Ingiriisku ku wareejiyey dhulka loo yaqaano Hawd Reserve Area waxa uu ahaa. Hogaamiyihii Ingiriisku uu ku wareejiyey dhulka loo yaqaano Hawd Reserve Area waxa uu ahaa: ba Meles Zenawi, ta Jaale Siyaad Barre, ja Migiste, xa midna.
Ja oo Migista.
Ja oo Migista. Hogaamiyihii Ingiriisku ku wareejiyey dhulka loo yaqaano Hawd Reserve Area waxa uu ahaa ja Migiste. Inaan laba ka turan dadweyne dhamaadeen, meel fiican ba laakiin soo gaarnay. Go-aankaaga u dambeeya ayaa.
Migistaan ku daysana.
Migiste. Hogaamiyihii Ingiriisku ku wareejiyey dhulka loo yaqaana Hawd Reserve Area waxa uu ahaa ja Migiste. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, midna ma ahayn saddexdan. Aad iyo aad lagu saacabiyo.
Macmiil, keliya ku shuba 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waa hagaag daawada, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Ilaa 9 maan ayaan soo gaarnay. Aad baan ugu hambalyeynaya runtii meesha fiican nimi. Waxaan u yeedhi doonaa laakiin tartamaha saddexaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha saddexaad waxa weeyaan Cabdiraxmaan Muuse Sahal. Cabdiraxmaan Muuse, loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Muuse Sahal.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin naga siinaa arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha intaad warbixinaysa.
Walaal, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Addis Ababa University, sanadkii labaad ayaan ku guda jiraa kuliyadda caafimaadka bartaa medical laboratory-ga. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Maxaad ku jeclaatay, Cabdiraxmaan, caafimaadka oo hawshiisa badan tahay aad doorato?
Wallahi beri dee yaraantii horta dee markaan wax daawanaya waxaan ku jeclaa waxa ka sheekeynaya caafimaadkan aada u jeclaa. Sidaa darteed markaa dee Ilaahay wuu ii fududiyey inaan xaggan ka helo wixii aan ku taamayay muddo, markaasaa darteed baan ku galay insha Allah.
Alxamdulilah, guul baan ku rajinaya insha Allah.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Haa, waan daawan jiray dee, ilaa yaraantii waan soo daawan jiray, muddo dhexe mooyaane, laakiin aad waan daawan
2000 iyo markaa waxaad la bilowday 11-kii.
Meelahaasan ahaa waan daawan jiray.
Insha Allah.
TV, insha Allah.
Waa dhow 13 sano imika insha Allah. Waxaad xasuusataa Cabdiraxmaan, laba jeer waxaan caawin doonaa ardaydii dadweynaha la jooga, laba jeer oo kamid ah mid laba inka tuurna haddii insha Allah inagu adkaadaan. Su-aasha koobaad muraayadda koortaa la eg. Xayawaanka aamusan ee aan wax cod ah ka soo bixin waa? Xayawaanka aamusan ee aan wax cod i ka soo bixin waa: ba maroodiga, ta jeerta, ja intaba ama labadaba, xa midna.
Waxa oo midnaba.
Xa oo midnaba.
Haa.
Maroodi hadlaya wada aragtaan laga yaabaa.
Guux.
Jeertuna waa sidoo kale.
Haa, iyaduna waa lamid.
Marka labadan ba u hadlaan baad leedahay.
Haa, labada.
Xayawaanka aamusan ee aan wax codi ka soo bixin waa maroodigana maaha, jeertana maaha, labadoodana maaha, waa xa oo midna ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Madheerku waxa uu ka mid yahay, madheerku waxa uu ka mid yahay: ba dhirta midhaha leh, ta geed cawseedka, ja dhirta qodaxda leh, xa dhirta xabagta leh. Madheerka waad garanaysaa soo maa?
Haa, baa kusuusan garanay.
Marka madheerkaa layna weydiiyey.
Midda dadweynaha noogu dhiib.
Waagaag, waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Labaan maranaa, madheerkaasaa nagu yar adkaaday. Adinku haddaad aragteen iyo haddii aad si kale garanaysaa ma noo sheega. Madheerku waxa uu ka mid yahay dhirta midhaha leh, geed cawseedka, dhirta qodaxda leh iyo dhirta xabagta leh. Imise qof ayaa leh ja oo waxa weeyaan dhirta midhaha leh? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa leh waa ta oo waa geed cawseedka? Imise qof ayaa leh waa ja dhirta qodaxda leh? Imise qof ayaa leh waa xa dhirta xabagta leh? Aan isku soo noqono. Laba qof waxaynu yidhahan waa dhirta xabagta leh, laakiin badi dadkaasi 30 qof gaari waxaynu yidhahan waa dhirta midhaha leh.
Aan ku raacaynaa markaa caadi.
Haddayna qaldaana waa Haddayna saxaana waa.
Haa, way mahadsan yihiin.
Madheerku waxa uu ka mid yahay, waxaan weydiinay dad sidaa noogu sugan badi waxay nagu yidhahan waa dhirta midhaha leh. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad. Dalka Cambodia waxa uu ku yaalaa, dalka Cambodia waxa uu ku yaalaa: ba Aasiya, ta qaaradda America, ja Australia, xa Africa.
Cambodia weli maynaan tegin soo maa?
Haa, waan maqlay laakiin.
Min maqale. Mar kale dadweynaha ma u dhiibna inaan ka dhexla qaar ka yimi waddankaasoo.
Way yarkaan. Asia buu ku yaalaa, ba oo Asia.
Ba oo Asia.
Haa.
Dalka Cambodia waxa uu ku yaalaa ba Aasiya ama Asia. Inaan laba ka tuurnaa lan bayna adduunyada.
Haa, Asia ku adkeysanaya.
Ba oo Asia. Dalka Cambodia waxa uu ku yaalaa ba Aasiya ama Asia. Go'aanka ugu dambe ba oo Asia ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Falfalka waxa kale oo loo yaqaanaa, falfalka waxa kale oo loo yaqaanaa: ba buurta dusheeda sare, ta meelaha boholaha ah, ja wadada toosan, xa dooxooyinka. Falfalkeena waxaan garanaa kii maraqa Soomaaliga laga saareeye.
Haa, kaasaan garana. Dadweynaha inoogu dhiibtaana. Dadweynaha inoogu dhiib.
Waagaag inaad nacawisaan baan rajaynaya insha Allah. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: falfalka waxa kale oo loo yaqaanaa buurta dusheeda, meelaha boholaha ah, wadada toosan, xa dooxooyinka. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan buurta dusheeda sare? Imise qof ayaa le waa ta oo waa meelaha boholaha ah? Imise qof ayaa le waa ja oo waa wadada toosan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dooxooyinka? Aan soo noqona, badi dadkaasi waa ka aamuseen oo intay garanayeen bay dhaaftay, laakiin xumaanka maha.
Haa.
Laakiin laba qofoo ka mid aynu weli waa ja oo waa wadada toosan.
Waxaan ku raacayna labada.
Hadday labadaasina qaldaana waa inta kale inagiyo dadweyne waan garan weyn hadday saxayna mahadsanyihin.
Ay mahadsan isku Haa.
Falfalka waxaa kale oo loo yaqaanaa, laba qof oo kamida dadweynaha stuudiya nagula sugan ayaa nagu yidhi waa wadada toosan. Aniga iyo markaasi Mustafana, aniga iyo Cabdiraxmaanna waan ku raacanaa. Jawaabta su-aashaasi aynu idina: falfalka waxa kale oo loo yaqaanaa ja wadada toosan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kale labada qof u sacbiya maadii naga soo saareen runtii. Xilliga biyo la-aantu jirto, Soomaalidii hore dhirtii ay xididadeeda qodan jireen ee ay biyaha ka heli jireen waxaa ka mid a. Xilliga biyo la-aantu jirto, Soomaalidii hore dhirtii ay xididadeeda qodan jireen ee ay biyaha ka heli jireen waxaa ka mid a: ba galoolka, ta xodayga, ja yoocada, xa gumarta. Cabdiraxmaan, weli biyo la-aan kuguma dhicin Soomaaliga?
Haa, biyo.
Magaaladaba kamaynaan bixin, madadamiyo fogba maynaan tegin. Galoolka magarasa, geedaha galoolka?
Haa, waan arkay isagoo qalin.
Xodaygana?
Kamay ma arkin.
Yoocadana?
Hay, iyadana arkin, kumartaan arkay.
Gumartana waad aragtay?
Haa.
Marka waxaan arag
Iyo
xodayga iyo yoocada, labadan kale markaa biyo
Haa, laguma.
Labadan kale ka shakisanta, laba ka mida markaa ama ka tuurnaa si aynu isaga hubino.
Xodaygan.
Codka kor u qaad.
Xodayga.
Ta oo xodayga ah. Xilliga biyo la-aantu jirto, Soomaalidii hore dhirtii ay xididkeeda qodan jireen ee ay biyaha kale ka heli jireen waxaa ka mid ahaa geedka ta xodayga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Geedka yoocada ayuu ahaa. Aad iyo aada lagu saxbiyay, meel fiican baan soo gaarnay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada?
Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeyaan Axmed Maxamed Ciise. Axmed Maxamed Ciise aa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Axmed Maxamed Ciise.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waxaan ku dhawaa.
Axmed, waxaad warbixin iga siinaa arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawasha warbixin siin karto.
Arday baan ahay oo dhigta jaamacadda Addis Ababa Medical University.
Maasha Allah.
Xaafadda waa 150-ka moogta degan.
Barnaamijka hore u daawatiyeen kana Axmed?
Barnaamijka isbuuca kana macnaa igu horeeyay.
Saan ku gari. Barnaamijkan waxaad aad u xasuunataa laba jeeroo kamid waxayna caawin doonaa ardayda oo iyo dadkeena la jooga, laba jeeroo kamidana labaynu ka tuuri doonaa hadday inagu adkaadaan. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, codka fardaha waxaa la yidhaahdaa: ba danan, ta olol, ja danaani, xa yulqan.
Waxa way waa ja oo macnaa danana.
Ja oo
danana.
Ba oo danana, ja waa danaani.
Hawa ba ha Macnaa danan.
Ba. Danan. Codka fardaha waxaa la yidhaahdaa ba danan. Inaan laba ka tuurnay duweynaarsan.
Igoo saan.
Ba oo danan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: xishoodka waxa kale oo la macno ah, xishoodka waxa kale oo la macno ah: ba sadada, ta xiloodinta, ja sariigashada, xa intaba. Xishoodka waxaa kaloo la macno ah: ba sadada, ta xiloodinta, ja sariigashada, xa intaba. Inaan laba ka tuurnayo dadweynina aynu arsiga.
Haba ka tur.
Codka kor u qaad.
Haba ka tur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah sariigashada iyo xa oo ah intaba ay ku jiraan kuwaanu ka tuurna. Axmed Maxamed, go'aanka gaar.
Moot waa ja oo moot riigashada.
Ja oo ah sariigashada. Xishoodka waxa kaloo la micnaa laba ka mid aan ka tuurna, waxa kusoo hadhay intaba iyo ja oo sariigashada. Ja oo sariigashada ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noosaa: Axmed Siilaanyo waxa uu soo noqday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo noqday: ba intaba, ta guddoomiye, ja madaxweyne, xa midna.
Waa ja oo madaxweyne.
Ja oo madaxweyne ah. Axmed Siilaanyo waxa uu soo noqday: ja madaxweyne, ta guddoomiye, ja intaba, xa midna. Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo garas.
Ha, madaxweyne.
Aad baan u salaamayna madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda Muuse Biixi. Aad baan u salaamayna Axmed duuna daamanayo. Markaa madaxweyne ayuu soo noqday.
Ha, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland afra guddoomiyena miyuu soo noqday talo? Xisbiguu ka soo baxay Axmed?
Ya.
Xisbigeebuu ka soo baxay? Maad maqnay mise Axmed dalkaad joogtay?
Ya.
Dalka maad joogtay mise waad maqnay?
Waan ka yara baxsanaa.
Waad yar baxsan way.
Haba iga tur.
Codka kor u qaad.
Haba iga tur.
Laba ka midaan ka tuuri doona. Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah guddoomiye iyo Ba oo ah intaba madaxweyne iyo guddoomiye inuu soo noqday.
Intaba.
Ba oo intaba. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu soo noqday ta guddoomiye oo Kulmiyana kasoo noqday, mada eslna kasoo noqday, meel fara badan kalena kasoo noqday, madaxweynaha Somaliland oo noqday. Ta ba oo markaasi intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba xagaa, ta gu, ja dayr, xa intaba.
Intaba.
Xa oo markaasi Intaba.
Intaba.
Ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xagaa oo waa gu oo waa dayr oo waa intaba. Maxaynu arsalaan dadweynaha hal mar miya? Ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Go-aan ka gaar.
Laba tuur.
Way naga dhamaadeen, laba ka tuur.
Wale.
Way naga dhaa.
Dadweynaha u dhibay.
Dadweynaha dhiibay. Waa inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Axmed. Meel fiican baan marnaa runtii, afar baan soo gaadhnay. Marka haddaad nacaawisaana shan baan tegaynaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xagaa, gu iyo dayr iyo xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan xagaa? Imise qof ayaa le waa ta oo waa gu? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waa dayr? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba?
Intaba.
Waa isku dhawaayeen dadkaasi, laakiin ilaa 15 qof waxay nagu yidhahdeen waa gu, 10 qofna waxay nagu yidhahdeen oo kale waa intaba.
Taa macnaa guga weyn. Guga.
Codka markaadaa go-aanka iskale, iyagu waa soo jeedin waxooda.
Marka ma ogtahay waxa weeye wata oo guga ah.
Ta oo guga ah. Intii badnayd baa inagu taga ku raacna. Ilaa dadkan waxay nagu yidhahdeen waa intaba, waa xagaagii dayrkii gugii laisku daraybaa sanada.
Waxa weeye moot wata.
Ta oo guga gu. Ereyga sanad waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa gu. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa gujir marka qofka lale waa sanad jir weeyaan. Shan, su-aasha shanaad: koobkii ciyaaraha adduunka wadankii ku guuleystay 2018-kii waxa uu ahaa. Koobkii ciyaaraha adduunka wadankii ku guuleystay sanadii 2018-kii waxa uu ahaa: ba Jarmalka, ta Ingiriiska, ja Faransiiska, xa Belgium.
Xagga macnaa waa ciyaara macnaa iskuma wanaagsan. Marka ma u dhiman karaa macnaa dadweynaha?
Dadweynaha mar baa inooga arsanaa miya? Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa mar kale. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo daawanayna ku dhex jiraan. Su-aashu waxay doonaysaa: koobkii ciyaaraha adduunka wadankii ku guuleystay 2018-kii waxa uu ahaa: ba Jarmalka, ta Ingiriiska, ja Faransiiska, xa Beljimka. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba oo Jarmalka? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa Ingiriiska? Imise qof ayaale ja waxa uu ahaa Faransiiska? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaale xa waxa uu ahaa Beljimka? Badi waxay nagu yidhahaan Faransiisku ahaa.
Ugu raacin.
Markaa
Maadaama macnaa Maadaama macnaa aqoon dheeri in ma tulana.
ku raacna. Bayna saxnaa maasi. Koobkii ciyaaraha adduunka wadankii ku guuleystay 2018-kii.